Waa hagaag. Haddaba xilka qaadistaasi uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku sameeyey saddex wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana saddex kale uu magacaabay, ayaanu waxyar ka falanqeyn doonaa haddii hala idmo. Waxaa istuudiyaha nagula sugan xildhibaan Aadan Isaaq Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow telefishinka RTN oo kaga mahad celinaya inaad nagala qayb gasho falanqeyntan yar. Oo sidee u aragtaa xildhibaan ahaan, ra-iisul wasaaruhu saddex wasiir ayuu xil ka qaaday, weliba laba ka mid ah wasiirada ugu muhiimsanaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha? Guud ahaan sidee arrintaas u aragtaa, xildhibaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii maanta waxa dhacay kolley waa wax iska sunan siyaasa wax ka mid ah weeyaan, wax ku cusub ma aha siyaasadda. In wasiir xil laga qaadana ma aha markii ugu horeysay ee adduunka ay ka dhacdo. Waxaan u arkaa wasiirada cusub kuwii horay ee meesha ka baxay ee laga saaray ee isbeddelka ku baxay waxay u adeegayeen qarankooda. Waan uga mahadnaqayaa waqtigii adkaa iyo sida quruxda badan ee qaranka ay ugu soo shaqeeyeen, waana ku ammaanayaa saddexda wasiir ee maanta lasoo magacaabayna. Waxaan u malaynayaa keliya waxaa ku cusub saaxada siyaasadda Injineer Sabriye, labada kale waxay ahaayeen mas-uuliyiin qaranka u shaqeynayay. Ambasador Cawad oo ah ka shaqeynaya dhanka arrimaha dibadda ee safaaradda Mareykanka iyo xildhibaan Maareeye oo wasiir hore ahaa haddana qaranka kaga shaqeynaya dhanka golaha shacabka oo aan ka wada tirsanayn. Dowladnimada Soomaaliya ee curdunka waxay ku qasban tahay mar walba in dadkeedii ay isku hayso si allaala sida suurtagalka ku ah. Waana ku ammaanayaa, waxaana ka rajeynayaa, xilkuna waa meerto, horeyna waan u yidhi, waxaan u rajeynayaa sidii horey kuwii ugu shaqeynayeen si kasii saddex jibaadsan in dalkoodu iyo dadkoodu ay ugu shaqeyn doonaan. Waan u duceynayaa keliya, hambalya ma dhahayee, Ilaahay ha idin waafajiya ayaan leeyahay.
Waa tahay xildhibaan Aadan Isaaq, markaynu si guud u eegno waxqabadka dowladda federaalka, baltaa ka waran, iyo weliba adigoo raacinaya xildhibaanada iyagu arrinkan sida ay u arkaan.
Aniga horta waxaan ka mid ahay xildhibaanada ku cusub saaxada siyaasadda. Marka la iweydiiyo hadda sidee wax u aragtaa, waxaan aaminsanahay 100% inaan saaranahay waddadii saxda oo wax walbana ay si wanaagsan ku socdaan. Sababta aan taan u leeyahayna wax kale maahan, dhaqankii horey loo garanayay ee siyaasadda Soomaaliya dhaqan ka duwan ayaan aaminsanahay aniga iyo dadka ila mid ah cusub inaan la imaanay, oo ah in dowladnimada la garab istaago without any condition, anagoo aan wax sabab ku xidhayn. Way jiri karaan dad rabitaankooda shakhsiga gudaha ka dhex eeganayo, rabay inay galaan saaxada siyaasadda ay ka mid noqdaan, waayeyna in si xun ay u faaqidaan ay usoo bandhigaan, way dhici kartaa. Laakiin aniga ka xildhibaan Aadan Isxaaq ahaan iyo xildhibaanada ila midka ah waxaan aragnaa ifafaalo qurux badan. Shalay markii aan bannaanka fadhinay oo aan ahayn dad shacaba bannaanka iska taagani, maanta oo aan gudaha ku jirno way noo kala duwan tahay. Waxaan aaminsanahay wax walbana waxaa tusaale kuga filan shacabka shalay aaminsanaa dowladnimada. Shalay waxay aaminsanaayeen shacabka markii aan banaankooda joognay, aniga iyo dadka ila midka ah, in dowladnimada ay tahay dad wax dad gaara ay leeyihiin oo aanan shaqo inaan ku lahayn. Maantana waxaa caddaatay shacabkii oo leh halkaas baa wax ka qaldan yihiinoo halkaasi waxaa laga soco. Taasi ayaaba kugu filan waxqabad gunaanadkiisana ah in dowladnimada maanta ay ka gudubtay heerka shalay ay taagneed, ayna u gudubtay dadkii iska lahaa oo ah shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ku ammaanayaa tanaasulka ay sameeyeen golaha shacabka ee ka tanaasulay waxyaabihii horey u qaldanaa ee jiri jiray iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo aan aada ugu ammaanayo. Waxaana leeyahay sanadkan 2018 inay la yimaadaan waxqabad kii hore kasii la wajibaadsan. Ilaahayna ha waafajiyo.
Aad ayaa mahadsan yahay xildhibaan Aadan Isaaq Cali oo ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya oo aan wax ka weydiinanay xilka qaadista uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ama saddex wasiir uu xilka ka qaaday, kuwo kale horlana la magacaabay.